Markaa nebigu sal alla alay wasalam ahla naarka calaamaadka lagu yaqaano markuu ka warramayay wuxuu yidhi: kullu cutullin jawaab. Waa mid kastoo dabeecad engegsan oo dabeecad qallafsan oo dadkao dhan ay isqaban karaynin, cidna la socon kari maayo. Jawaadin, cunto cunka badan le buu nebigu yidhi, mustakbirin, kibir badan oo xaq haddii loo sheegana xaqa marna aanan qaadanayn. Qofka haddaad aragto xaqa loo sheego qaadan waayo, sifadkaasi waa sifada mutakabiriinta ah. Sifadaa marka dambe qofka naar bay ku tuuriya, ogow. Marka xaqu ha eegin cidda tidhi xaqa. Nin waalan hadduu kaa idhahdo war Ilaahay ka baq, maad la yaabi? Oo nin waalan war Ilaahay ka baq buu kaa yidhi, waa inaad cabsootaa oo tidhahdaa war ninkaas waa laga dhawaajiyey, ninka hadalka uu ku hadla waa hadal xaqa weeyaanoo anaa la iisoo dhex mariyay hadalkaas, waa ina Ilaahay ka baqa. Laa tandur ilaa man qaala, walaakin undur ilaa maa qaala. Laa tandur ilaa man, qofka yidhi ha eegin, laakiin qowlkuu yidhi eeg. Ittaqi illah hadduu kaa idhahda nin macduura, dee waa war saxa warkaas, dee Ilaahay ka baqa. Alaa ukhbirukum biahli ljanna buu nebigu yidhi. Ahluljannaha ma inii sheega haddana dadka jannada galaya sifaadkooda? Haa, soo maha? Kullu daciifin mutadaacaf buu nebigu yidhi. Waa mid kastoo taag yar, taag yar, isagii baa daciif, uu taag yar yahay, itaal ma leh, dadkuna maaragtaanay ishoodu ma qabato oo qof liitay u arkaan. Low aqsama cala Allahi la abarah buu nebigu yihi. Laakiin ka noocaasa hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay wax weydiisto, wuxuu Ilaahay weydiisto Ilaahay waa siyaa buu rasuulku. Isagii waa daciif oo isha ma buuxinaya dadka, taag yar yahay, dhaqaalo ma haysto, xoog ma leh, itaal ma leh, dadka kama dhex muuqdo, dadka laftigooguna way xaqiraan, way yaraystaan, waxba uma arkaan, talama weydiiyaan. Hadduu Ilaahay ku dhaarta buu nebigu ninkaasi hee, laakiin dhaartiisa Ilaahay waa aqbalaya. Alaa ukhbirukum biahli annaar, dadka naarta galaya sifaadkoogana maynii sheegaa buu nebigu yidhi. Kullu cutullin jawaadin mustakbir buu nebigu yidhi. Kullu cutullin jawaadin mustakbir, cutullin khaliidu ljaafi, waa qof kasta oo dabeecad qallafsan, dabeecad wuxuu leeyahay qallafa, cid uu la socon karaa ma jirto. Reerkiisa isqaban maayaan, oo xaaskiisa ma heshiinayaan, oo jaarkiisa ma heshiinayaan, oo qaraabadiisa ma heshiinayaan, oo qofuu heshiis la noqon karaa ma jirto. Waa qofka dabeecadda kakalna weeyaan. Jawaad, jawaadkuna baa la yidhi waa qofka cunto cunka badan leh, meeshuu fadhiistaba wuxuunbuu cunaa. Waad qosashee, zamankeeni waa iska cuntada aada loo cunaa, soo maa? Jawaad ukuul, cunto cunka badan leh, meel kastuu fadhiistaba wuxuunbuu cuni, qulub qalab qulub qalab qulub qalab. Cuntadii way badatay, xanuunkiina wuu batay maantii. Cunto yaradu waa caafimaad, cunto badniduna waa xanuun. Dhakhtarradii dadkii bukay intay ka daaleen oy dawana la kala daalay oo dawadii waxba tari weyday, bilaataya noqotay, oo bukaankiina uu batay, ayay dhakhtarradu qofka laba kula taliyaan. Arnigo haddaad caafimaad rabtay ku odhanayaan, cuntadana iska yaree, socodkana badi. Soo ma yidhahdaan? Ya socodkana hee badi, lugee. Waa kuwa dhakhtarkii baa hoos fadhiyay docteerkii. Waddannada caalamkana qofba intuu lugayaa lacag loo xisaabiyaaba. Waxaad maqlaysaan maalintii dadka waaweyn la orodsiinayay, dadkii remiiga iyo reemagaalka midkaa caafimaad badan? Remiiga caafimaad badan. Remiigu maxay ku caafimaad bateen baa la yidho, labada sifay dhandheer yihiin, cunto yar iyo socod iyo shaqo badan, way shaqeeyaan. Haaruun Rashiid zamankiisii wuxuu lahaa nin dhakhtar oo Romaan ah oo caddaan ah ayaa u iman jiray baa la yidhi. Ninkii dhakhtarka ahaayee Roomaanka ahaabaa ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, su-aal baan ku weydiinaya, ha ka xumaan buu yidhi. Waa hagaaga su-aashaad i weydiinaysay weydii buu ka yidhi. Wuxuu yihi: qur'aankiina waan u fiirsado, diintiinu cilma aladyaan unbay ka warrantaaye cilma alabdaan kama warranta buu yidhi. Cilma aladyaan, diinihii qur'aanku wuxuu ka warramaa aakhiraduu ka warramaa, jannaduu ka warramaa, naartuu ka warramaa, xisaabta dambuu ka warramaa.
Cibaadaadku ka warrama, laakiin cilmiga abdaanka ee jirhka dhakhtarnimada kama warrama buu yihi Qur-aankiinu, cilmiga caafimaadka. Haaruun Rashiid baa ku yidhi, aayad barhkeed ayaa Ilaahay dhakhtarnimadoo dhanba uu kaga warramee, laakiin waanad fahmayn buui, waanad maqlin malaha. Markaasuu bal ii sheeg. Markaa buu u sheegay: kuluu washrabuu walaa tusrifuu, kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Ilaahay baa yidhi cuntada cuna, biyahana acabba, laakiin xadkii loogu talagalay ha ka badinina baa Ilaahay, ha ku xadgudbina. Ina aadan ma buuxin buu nebigu yihi xadiid weel ka shar badan calooshiisa. Kollay bini aadamku in yaru dhabarkii caloosha ku tiriya wuu u baahan yahe, calooshiina saddex u qaybiya buu nebigu yidhi. Qaybna waxaad ugu tala gashaan hawada, qaybna cunnada ugu talagala, qaybna acabka ugu talagala buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Cilmigii dhannaa ee dhakhtarnimada aayad barhkeed baa lagu sheegay: kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Halka ahlaljannahu jannada markay galaan iyaka la odhan doono: kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Ahlaljannaha cunidda cuntada ay cunayaan loo xadidi maayo, cabbidda sharaabka jannada dhex yaalla ay cabbayaan loo xadidi maayo, waayo daartii waxa iyaku ay galeen haddee toole bini aadanka shahawaadkooga lagu dhammaystirayey, wixii bini aadanka dhibay o dhanna laga rafacayba iyaku ay galeen. Waa janno weeyaan. Jannada dhexdeeda ku bukooni maayaan, ku gaboobi maayaan, ku dhimani maayaan. Amaa cunnada adduunyada markay noqoto, maadaama adduunyadu ay tahay daar Ilaahay uu ka dhigay daarul ikhtibaar, waa daar faaniya oo dhammaanaysa, marka cunnadeedii xad baa loo sameeyey. Kuluu washrab walaa tusrifu, cun oo cab baa lagu yidhi, laakiin ha israafin, xadka ha dhaafin weeyaan. Haddaad xadkii loogu talagalay cunnada aad dhaafisaa, xanuun baad ka qaadiyo ugu.